Dowladduna markay wax dhacaan cudurdaarka ha iska dayso. Deegaankeenaan la hadlaynaa, laxajeclo badan baa nagaga jirta. Waa dowladdanadii.
Iyo habqan kala jawaabka isgarab orodka, nin walba wixii madaxiisa kusoo dhaca uu ku hadlayo.
Fiiri, maxaad cudurdaar ugu raadinaysaan idinkoo cadaaladii raadin kara? Qofkan dembiilaha ah, annaga Etoobiya na soo weerartay maba lihinba. Annagoo og waxay tahay, haddana Etoobiya na soo weerartay maba lihinba.
Hal askari aan
Askarigan dadka laayay ka cadaalad samee.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga xog warramayno ama ku dul istaagayno xaaladda magaalada Qabri Dahar oo dad shacab ah lagu xasuuqay maalintii shalay ahayd, maantana ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata. Waxaa inooga xog warramaya xogtaana isha ku hayay dadad badanna la xidhiidhay mudane Guuleed Ibraahim Alifle oo garabkayga fadhiya. Guuleed, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay. Daawadayaasheenna waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Salaamullah.
Waxaanan taasi tiiraanyo leh aan la wadaagaynaa shacabka reer Qabri Dahare oo nasiib u helay mar walbana ay ku soo laalaabato in ay martigeliyaan in dadkooda iyo dhallinyaradooda magaaladoodii lagu xasuuqo. Aad baan uga tiiraanyansannahay, uga xunnahay wixii shalay ka dhacay Magaalada Qabri Dahare.
magaalada Qabdahar.
Intaa markii laga yimaado, runtii waa dhacdo soo laalaabata oo in badan wax ka qabashadeeduna aysan muuqanin, nidaam iyo dowlad wax ka qabatayna aysan jirin. Shacabkan ay kusoo laalaabatay iyaga laftirkooduna kuwa hurda ah. Haddii aynu dul istaagno bal
Maanta maxaa taagan?
Ha, waxa ugu dambeeyay, wararka ugu dambeeya aan idhaahdo, magaalada Qabri Dahare haddii aynu dul istaagno, saaka waxaa la sheegayaa in dibadbaxyo aada u xooggan oo dad gadoodsan oo dadkii magaalada ku noolaa ay samaynayaan ay ka socdaan magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Dadku waxay ka gadoodsan yihiin dhacdadii shalay dhacday ee afarta qof lagu dilay ee ninka Amxaarka ah uu xasuuqaasi geystay.
lagu dilay
Saaka rasaas xooggan baa magaalada gudaheeda laga maqlayaa oo ciidamada amniga iyo kuwii dowladdu ay isticmaalayaan. Dadka deegaankuna iyagoo ka cadhaysan wixii shalay dhacay oo ka falcelinaya ee waxaa la sheegay in dibadbaxyadaasi ay sameeyeen. Markii laga yimaado dibadbaxyadaas, dibna aan ugu yar celinno dadka daawanaya barnaamijkeenna wixii shalay dhacay.
Intaynaan wixii shalay gaadhin, dibadbaxyadan maxay beegsanayaan shacabku? Ma dowladda iyo ciidamada militariga beegsanayaan? Ma wixii aan Soomaali ahayn bay beegsanayaan? Ma wadooyinka iska socdaan? Yani maxay beegsanayaan oo in rasaas iyadana loogu jawaabo sababay?
Runtii horta dibadbaxan dhowr saacadood ba hadda socdaa, laakiin hadda unbay rasaasta Yay bilaabatay.
bilaabatay.
Marka waxaa moodaa markii hore inay si nabada ay Dibadbaxyadu iyo dee inay cabashadooda soo bandhigaan ay ku socotay, laakiin markii dambe dad gadoodsan oo shalay dadkoodii la laayay, kuwii laayeyna ay halkan soo fafadhiyaan, waa isku leexan marka dambe.
uu ku socday. oo
Marka rasaastaa dhacaysa iyo hadda dadka wax ku noqday iyo xaalku sida uu yahay durba kama warrami karno. Waa wax hadda waa wax hadda taagan.
Barnaamijyada xigaan ku
Khasaaraha rasmigaana ma ogin, walow la sheegayo in qof Amxaara Magaalada bartankeeda lagu dilay, laakiin ma xaqiijin karo.
La dilay.
Waxaase xaqiijin karna hadda aynu ognaa wuxuu yahay in ay rasaastaasi xooggan socoto, dibadbaxaasi magaalada ka socdo, xaalku aada u kacsan yahay, ciidamo fara badan magaalada lagu daadiyey, dad badan oo gadoodsan oo wejiga iyo afka soo duubtay xitaa Ay dagaalamayaan oo ay ku talagaleen.
ay dagaalamayaan.
Reer Qabri Daharra runtii waa la gaadhsiiyey inay maanta ay sidaa sameeyaan.
inay halkaa gaaraan
Sababtuna waxa weeye, marka aad haysato dad aad cadaalad ka sugayso ood is leedahay cadaalad bay kuu samaynayaan, marka aad haysato dad aad is leedahay way ku matalayaan oo xaqaaga way kuu soo dhicinayaan, waad ku hadlayna, waad ka aamusi oo waad u dayni bal si ay u xaliyaan iyagu.
Laakiin markayna intaasi
Laakiin markaysan jirin ee aadan sugaynin inaad cadaalad ka hesho kuwii adiga ku lahaa waan ku matalaynaa, ee aadan sugaynin inay waxan sida uu Ilaahay ugu ogyahay u xaliyaan, dee waad isticmaali wixii tabartaada aad isticmaali karto.
Waa inaad Sax, bal markaad marka tii shalay nagu celiso.
In yar intaanan taa u gelin, shalay markay dhacdadan dhacday, matalaadda dadkan ka hadlaya ee nidaamka hadda inoo jooga waxay intay dadka isugu keeneen meel ay u sheegayeen inay yidhaahdaan Amxaarku wuu khamraysnaa, maya wuu waalaa.
Maya, waxbaa si ka ahaa. Maya, wuu gadooday. Fiiri, adigii maamulka dadkan u ahaa ee xasuuqan loo geystay Meeshaad intaad dareento wixii dhibkan geystay ee federaal ahaa u tegi lahayd, miiska u garaaci lahayd, kula xisaabtami lahayd, Yaad isagii intaa maba aadan aadinba, waxaad u raadinaysaa qiil oo waxaad leedahay Ha, sidan u ahaa, sidan u ahaa, sidan u ahaa.
Dareemi lahaa. Yaad isaga qiil u raadinaysaa. gacan ku samaysa. Waa nasiib darro.
Shalay marka wixii dhacay, afarta qof markii la dilay, dadku siyaabo kala duwan bay uga warramayaan oo dhacdadu siday u dhacday dee waxay uun dhex martay ninkii wax dilay ee isagana la leeyahay wuu dhintay iyo ma dhimanin ba la isku hayo, Iyo dadkii uu laayay bay dhex mareen.
iyo dadkii u laayay.
Waxay ku wada hadleen marka cid ka warrami karta Ma jirto.
ma jirto.
Cidda ka warrami lahaydna cid uun la taagnayd oo iyadana uu la dili lahaa uun Uun bay noqon lahayd.
unbay noqon lahayd.
Wax meesha ka badbaadayna inta badan lama ogo oo ninkani ruuxu u yimaadaba xitaa dhaawac kagama tegayn.
Wuu
Marka waxa la isku qabtay iyo wuxuu siduu u dhacay waa siyaabo kala duwan baa looga warramaya.
Laga hadlaa.
Dhinac iga wada dhig, wax muhiimada oo ay leedahay hadda ma jirto.
Iima laha.
Waxa muhiimadda leh waxay tahay dadka way dhinteen. Qof meydkiisu meel yaallo oo marana wejiga lagaga duubay, meel kale oo uu dhiig ka muuqdana uusan jirin, Waa la soo bandhigay oo weli waxaa la yidhi wakaa ninkii wax dilay.
waa la soo bandhigay.
Dowladduna dadka waxay u sheegaysay inuu ninku khamraysnaa, markii dambena Uu isagu isdilay.
uu isagu isdilay.
Cudurdaarada loo samaynayo iyo sheekadu waxay ka bilaabatay markii meel la iska dhigo, runtii dhacdada xanuunka badan iyo kuwo badan oo ka horreeyeyba waa lagu mabay. Wax ka qabashadoodii baa la waayey. Cudurdaarkan iyo hor orodkan iyo dabanaqlayntan un baa la arkay, wayna iska socotaa. Qabridaar keliya maaha, Goday bay ka dhacday, Dhagax Buur bay ka dhacday oo gabdho lagu kufsaday intii hadda isbeddel ku dhacay. Ayshacay ka dhacday oo dad dibadbaxayay oo wadooyinka xidhay Iyadana la laayay.
Sidoo kale loogu laayay.
Ma jirta hal qof oo la leeyahay dowladdii dhaxaa laga keenay magdhowgan.
Tani kii Juweeriya.
Xildhibaanadeennii.
Kii dilay wuu joogaa.
Wuu joogaa, weliba fuul buu cunaa siduu adeer Shucaa inoo sheegay. Wendimena waa loo bixiyey, muxuu ahaa Wendi?
Wendi.
Wendi ma aqaano, waxa inta badan afkooda aad ma aqaane. Wax cadaalad oo uu helay ma jirto. Gabadhaas wax cadaalad oo ay heshay ma jirto. Dadka kaloo ka horreeyay wax cadaalad oo ay heleen ma jirto. Marka ay wuxuu dhacaan yaa cudurdaar loo raadini oo mas-uuliyiinteenii ay u raadinaya oo dhihi shil baa dhacay. Mid baa wuxuu leeyahay
Inta ogaanteen aha xasuuqa noocan ah ee shacabka lagula kaco, qowmiyadaha kale Itoobiya miyay inala qabaan oo askarta federaalka ahee degan Bahardaar iyo Gondar ma sidan bay dadka shacabka u laayaan mise wax Soomaalida keli ah?
Maya, innaga waa layna haystaa. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Ethiopia ciidamo ma dhex degana.
Dibadda ka degan yihiin.
Sida caadiga ah, normalka aba, adduunka oo dhan ma arkaysid military magaalo dhex degan. Militarigan magaalada muxuu ka dhex qabanayaa? Hubaysan ee tiknikada wata ee tangiyada wata magaaladan muxuu ka dhex qabanayaa? Magaaladan waxay leedahay booliis, waxay leedahay booliis rabshadaha ka hortaga oo kale, waxay leedahay sirdoon iyo dharcad,
Waxay leedahay traffic iyo
waxay leedahay taraafig iyo ciidankii wadooyinka amnigooda sugayay. Waa nidaam dowladeed oo dhisan oo mimbaar ilaa maxaan ku lahaa salka ka dhisan. Waayo baa loogu baahan yahay in magaalooyinkeena ciidan hadda un bayna inagu soo noqdeen, waayihii hore waa kuwii naga maqnaa. Iikaadaan dhamaysteen. Waayo baa loogu baahan yahay ciidamadaas federaalka ah inay magaalooyinka hubkooda ku dhex wataan?
Suuqa dhex
Waayo bay dariiska ugu dhex wataan?
Dowladda iyo shacabkaan heshiis ahayn.
Marka farqiga jiraa wuxuu yahay magaalooyinka Ethiopia military ma dhex degana. Balaaya markay dhacdo ha lagu soo daayo oo dee waxa ay ka qaban karaan ee booliisku waxba ka qaban waayo, ilaamaha amnigu waxba ka qaban waayaan, ha ka qabtaan.
Ka qabtaan.
Laakiin annaga iyo deegaankeenna iyo magaalooyinkeenna ciidanka federaalku waxa uu u dhex degan yahay waxa weeye waana la haystaa. Tuutahan iyo qorigana naloogu hanjabaa. Subax kasta waa in nala tuso Oo lagula hormarmaro.
oo lagula hormarmaro. Oo dhashiika lagu soo qada doonto.
Ha, oo xaafadaha lala soo maro, intii wax laga gato dukaamada la yidhahda lacagta ma bixinayo. Fiiri, marka waxa kuwa inoo jooga ee leh dowladdii dhaxaan idinka sokaynaana, kuwa iyagu waxba kala og Ma aha kuwa damiirkoodu nool yahayna ma aha.
Ma aha.
Markii intaa laga yimaado, farqiga innaga iyo Etoobiya udhexeeya, su-aashaadii baan u noqonayaa. Meelaha kale ma ka dhaca? Kama dhaco. Farqiga inoo dhexeeyana waa inta aan kuu sheegayo.
In layna haystaa.
Innaga waa layna haystaayo, waa layna dhex degan yahay oo qorigana subax walba Layna tusaya, caaradda laynaga tusaya wiilasheennii iyo kuwii aanu isyar af Soomaali fahmaynayna subax walba iyaga laftirkooda loo hanjabaayo.
layna tusaa.
Iyaga laftirkooda waxay noqdeen hashii ninka laba midiglaha ah uu dheelmay iyo iyaga laftirkoodu noqdeen.
uu garaacay Aad iyo aad.
Oo kol dirays baa laydinka bixinayaa loogu hanjabo iyo kol waa laydin tirtirayaa loogu hanjabo. Kuwii Soomaaliga ah xitaa aanu fahmi lahayn iyagana dhibkaasa haysta.
Ugu dambayn, Guleedow, way soo noqnoqotay, waan aragnaa, dowlad kelilna xal lagama sugayo. Ma jirtaa hadda cid federaala oo ka hadashay? Muxuuse xalku noqon karaa inta aday aragtidaada?
Horta ma ogyihiin baa ka horeysa. Federaalku ma ku ogyihiinba waxa kugu dhacay oo ruux u tirsan oo dhibkiisa laga xun yahay ma tahay baa ka horeysa. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuu ka hadlaa haddii Amxaara lagu xasuuqo deegaanadeeda, haddii Oromo la xasuuqo waa laga hadlaa, haddii bahalkii la xasuuqo waa laga hadlaa, laakiin adiga dadka tirsan kuma jirtid.
Haddii Oromo lagu Aad iyo aad.
Waxaa tahay qof aan muwaadinba ahayn, waxaa tahay qof aan tirsanayn. Waa ka adiga mas-uulka ku shaqaaqa yar buu ku tilmaamay wixii markay dhacaan. Fiiri, marka ay dhacdadu dhacdo, haddii sharciga la mariyo oo ruuxa wax dilay isagana bartaa uu ku toogtay, adduunka fiiri, qofka qori wata ee dad laynaya shacaba qabasho ma laha.
Waa la dilaa.
Marka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida, ruuxa aakeega la ordaya ee dadka dhag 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 magaalo la dhex qaadaya, sababta aan loo tooganaynin maxay tahay? Xildhibaanadii ruuxa ku dilaya caasimadda sababta aan loo tooganaynin maxay tahay? Weliba deegaankeena xukun
Mid kale aan ku daro, weliba haddii la xidho oo ninka meesha lagu tooganin, dastuurka Etoobiya maxkamadihiisu dil toogashaa kuma jiro ciqaabta. Lama tooganayo.
Fiiri, hadduu qofku qori kugu soo fiiqo, waxaad leedahay inaad isdifaacdo. Adduunka hadduu qori kugu qabto oo uu kugu qabto, inuu ku dilay bay ka dhigan tahay.
inaad iska celiso Aad iyo aad.
Meeshan ruuxa qoriga akeega buuxa la ordaya, qasnadaha bedelanaya ee magaaladii dhowda ku haya aan waxba laga qabanaynin, kii xildhibaanada dilaya intii la qabto gaari qabaala kolba lasoo saaray ee sirintada loo soo xidhay. Meeshan wax badan baa ku laaban. Dowladduna markay wax dhacaan cudurdaarka ha iska dayso. Deegaankeenaan la hadlaynaa, laxajeclo badan baa nagaga jirta, waa dowladdanadii.
Iyo habqan kale jawaabka isgarab orodka, nin walba wixii madaxiisa kusoo dhaca uu ku hadlayo.
Fiiri, maxaad cudurdaar ugu raadinaysaan idinkoo cadaaladii raadin kara? Qofkan dembiilaha ah, annaga Itoobiyana soo weerartay maba lihinba, annagoo og waxay tahay, haddana Itoobiyana soo weerartay maba lihinba.
Hal askari aan
Askarigan dadka laayay ka cadaalad samee oo ha la sugin inaad meel geyso ood soo xidho ood saranta u xidho ood meel fadhiisiso ood saddexda waqti cunto fuula siisa. Ha la sugine, barta uu dadka ku dilayey ee uu qoriga ku wato Ku dil.
ku dil.
Weliba hadda weli koobay joogtaa.
Waxaa kaloo og tahay Juweeriye Subcis ninkii dilay, ciidamadii horreeyay qabtay ma ahayn ciidamo federaalka Ethiopia ah, waxay ahayn ciidamada deegaanka. Kuwii xidhay ee xabsiga geeyena ciidamada deegaanka ahayn. Marka way dili kareen oo dastuur iyo sharci u diidaya ma jirin, laakiin wayna ku dhiiranin baan malayn. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Guuleed Ibraahim Aliflo oo igala qayb qaadanaya barnaamijkii aan kaga xog warramaynay dhacdadii shalay Qabridahar ka dhacday iyo mudaharaadyada xooggan ee rabshadaha wata ee ka dhacaya hadda magaalada Qabridahare. Xogaha isa soo taraya ee rabshadahaas iyo rasaasta la sheegaya inay ka dhacayso xaafadaha magaalada Qabridaharna waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena xiga. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu si wada jira idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Qaramaan ku siyaawdhaha.
Ya.
Qare.